Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ee agaasima waaxeedyada wasaaradda, ee shaqaalaha iyo madaxda kale wasaaradda halkan joogta, iyo bulshooyinka reer Somaliland, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa farxad weyn, maalin weyn oo farxada. Aniga si gaar ah farxad iigu tahay, waayo waa maalintii koowaad ee aan, maxay tahay, heer qaran idinkala soo qayb galo xuska 15-ka Abril oo ah maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Munaasabadii hore aan ka soo qayb geli jiray waxay ahaayeen heer degmo. Marka runtii farxad gaara bay ii tahay. Ilaahayba mahadleh. Runtii waxa weeyaan hawsha wasaaraddan haysaa waa hawl aad iyo aad u ballaaran. Sida hore loo soo sheegay, 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeysay 1,200,000 oo geed ayay qaybisay oo 70% ay baxeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo runtii sharaf weyn maanta noo ah in 13 nursery oo dalka oo dhan ku yaala ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa, sida agaasimuhu sheegay, in 250,000 oo geed Abril la qaybiyo, laakiin maadaama biyo yaraan iyo roob la'aan ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaar tahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiidh fiican uu dhammaantiyo uuna dhex maray, iyaguna u diyaara, qaarkoodna ay waraaqo rasmiya soo qoreen, official wasaaradda u soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa, waana wada shaqayn hor leh oo xooggan runtii. Wixii sanadkan ka horreeyey malaha aad ba u yaree tirada maayarada ee aad uga qayb qaata dhirbeerista, laakiin mawsimkan dhammaan maayarada dalka oo dhan waa diyaar, waana wada xidhiidhnay. Tirada u baahanyana runtii way soo sheegeen, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa partnerskayga ama cid kasta oo aan wada shaqayn leenahay oo deegaanka ka shaqaysa, iyo khaasatan, maxay tahay, asxaabtii iyo saaxiibadayadii ka qayb qaatay hirgelinta maanta, ee ka qayb qaatay maalgelinteeda, hay'adaha, maxay tahay, caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa UN-ka ah iyo hay'adaha dowliga intaba. Fariinteeda aniga iyo, maxay tahay, wasaaradduba waa isku mid. Waxa weeyaan ha badbaado dhulkeennu ee dhirta aynu ku beero. Waxa weeyaan halkudhiga maanta iyo sanadkan. Waxa weeyaan adduunka oo dhan isbeddel cimilo ayaa ka socda, dalkeenana xaaluf fara badan ayaa ka jira. Marka waxa weeyaan haddii aan reer Somaliland u guntanin mustaqbalka, ilaalinta mustaqbalka qarankan, runtii culays baa inagu soo wajahaya. Marka waxaan mar kasta ku baaqaynaa oo aanu cod dheer ku sheegaynaa in la badbaadiyo deegaanka, in dhirta la beero. Runtiina aad iyo aad bay shaqaalaha wasaaraddu u mahadsan yihiin. Waxay, maxay tahay, waa kuwa hirgeliyey guusha wasaaraddu gaadhay, waana mahadsan tihiin. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii inoo soo xidhi doonta khudbadda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.